Shir jaraa'id oo uu maanta qabtay Taliyaha Hoggaanka Ilaalinta Canshuuraha iyo Dhaqaalaha Ciidanka Booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa ku saabsanaa digniin uu u diray ganacsatada Soomaaliyeed oo ahayd in ay sare u qaadin maciishada qutul daruuriga ah iyagoo ka faa'iideysanaya dadaalka loogu jiro ka hortagga cudurka coronavirus. Sidoo kale taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono qofkii qaadan waayo digniinta ay u direen.
Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqno inaanay muxuu ahay raashinka qutul daruuriga ah ama maciishada nuuc kasta oo ay tahay aan looga faa'iidaysan dhibaatadaas jirta. Laba shayba meeshaas waa ku jirtaa. Ilaahay xaggii in rubisaar ama muxuu ahay ganacsigaaga aad ku raadiso shilinkiiba shilin waa shay xaaraana, diintuna aysan muxuu ahay raalli ka ahayn. Ta labaadne marka ay timaado suuq madow, markaatanera waa dembi laga galo muxuu ahay qaranka Soomaaliyeed. Suuq madow wax la yidhaahdo waa shayga marka lacagtii loogu talagalay ama uu joogay laga kordhiyo iyadoo khayru sharci ah. Sharciga waa diidan yahay, shuruucda dalka u taaloo dhan waa ka soo horjeedaa. Maadaama marka hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaaluhu uu xil saaran yahay la dagaalanka suuqa madow iyo sixir bararka iyo sarrifaadda lacagaha qalaad, waxaan u diyaarinay dhammaan suuqyada magaalada Muqdisho ciidan koontaroola la socda sixirku inaanu dadka ku kordhin, iyadoo ummaddii ay iska muxuu ahay tabcaan layska yahay in lagu kordhiyo qutuldaroorigii ay cunaayeen waa dhib inteeda la eg, mana loo dul qaadan karo, mana loo dul qaadan doono insha Allahu tacaala. Waxaa igu maqaalaa oo riboor la igu soo gaarsiiyey bahalkan yar ee alkolka ah ee gacmaha lagu dhaqdo, maalintii muxuu ahay arrintaanu soo baxaysay $3, $4 laga siisa jira suuqyada. Maantana xala waxaa riboor laygu keenay in uu marayo 20 iyo dheeri doolar. Waxyaabaha aan muxuu ahay ka digayno waa kuwaas. Waxaan codsanaynaa ninkii damiir leh oo Soomaali ah oo u damqanaya dadkiisa maba ku kacayaba, laakiin qofkii iimaan la'aanu saamaysay ee arrintaa ku kaca waa laysku dabagelaa, maxkamadaa laysku geynaa, waa la dacweynayaa. Maxkamadda u awoodda u leh arrinta dembiga lagu eedeynayo ayuuna qofkaas hortegi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa oon aada iyo aada muxuu ahay uga codsanayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo garan kara dadkoon muxuu ahay Soomaaliyeed dhibaatada ay qabaan inaan lagu kordhin dadka muxuu ahay looga faa'iideysan dhibaatada jirta. Cudurka muxuu ahay hadda laga cararaayo iyo gaajadu labaduba waa cudur. Sidaa daraaddeed inaan lagu kordhin, inaan muxuu ahay faa'iide laga doonin, inaan muxuu ahay lagu samaynin waxyaabo aan suuragal ahayn oon dadku samayn karin uusan ku noolaa karin. Hooyooyinka, caruurta, dadka tabarta yar, dadka cid kasta, xataa tujaarka xaq uma laha in lagu kordhiyo.